Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeerkiisan ugu kuurgelayay hawsha baaxadda leh ee ka socota jidka isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera, oo laga fulinayo biriisho waaweyn iyo jidad ay bulshadu baahi weyn u qabeen, taasoo wakhtiyada roobabka ay dhib weyn kala kulmi jireen. Dhismaha biriishka deegaanka Dacar Budhuq, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu warbixin kaga dhageystay guddoomiyaha mashruuca waddada Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, iyo khubarada gacanta ku haya dhismaha mashruuca Berbera Corridor ee iskugu jira jidka iyo biriishyada.
Waa laba qaybood. Laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira, waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir, oo iyagana bishan iyo adigu 2da bilood ee soo socda, insha Allah, aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga, Macaaneeye ilaa Berbera, oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Biriijyada waxa weeyaan afar bridge: Aw Barkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Inta kale, Dhubato iyo Dheento, iyaga waxa weeyaan bridge boxes. Inta lasoo sawiro la leeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya la leeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray, wax daad jaray ma jiraan.
Alhamdulillah, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer, and we started last month the work from Abdal to Berbera, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete, inshallah, end of this year.
Actually, this project include four bridges. We have one Aw Barkhadle, length 75 meter, four span, and Dar Buduk 105, 105 meter length. It is going to finish within 3-4 months. It will be complete, this one.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahad celiyey howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha biriishada iyo waddooyinka xidhiidhiya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu ku tilmaamay mashruucan guul qaranka Somaliland u soo hoyatay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxan ka shaqaynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan, oo aynu haddii la yidhahdo sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono, kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay, iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kaleba noogu mahadnaqayna halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana, waxaan malaa hawl weyn baad ka haysataa maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan. Dee aad baan isku soo dhaweynayna, aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu soo dhammaystay kormeerka ugu kuurgelayo habsami u socodka biriishada iyo jidka Berbera Corridor ee xidhiidhiya magaalooyinka Berbera iyo caasimadda Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay ku soo guryo noqdeen caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasima.